2 maalin ka hor ayaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal laga duubay boqorka qoyska Cabudwaaq xilli uu ka hadlahayay munaasabad uu qoyskiisa shakhsiyaad kamida uu kala garqaadahayay. Dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey muuqaalkaasi, waxaana ka cadhooday qaar kamida bulshada uu arkayay inuu hadalkaasi ku fooraro mas-uul ay isku hayb yihiin. Jilib culusta beesha Cabudwaaq ayaa maanta raaligelin geeyey hoyga suldaanka beesha Maxamed Subeer, Suldaan Maxamed Cabdiyare, Suldaan Cabdi Ogle, halkaasi oo ay ku sugnaayeen duqeyda dhaqanka ee beesha Maxamed Subeer. Mas-uuliyiin iyo duqey dhaqameed uu horkacayo xildhibaankii ugu muddada dheeraa ee magaalada tani Gaarisa, Xuseen Macalin, ayaa ka raaligeliyey qoyska ay isku beesha yihiin hadalkii qadafka ahaa ee ka dhacay boqorka.
Meeshan waxaa iskugu imaatay laba beel oo cidda Ogaadeene, beesha Maxamed Subeer iyo beesha Cawdaaq. Waxaan ka wada hadlaynay arrin yar oo maalin dhoweyd soo baxday oo ku saabsanayd hadal yar oo ka soo baxay geedka boqorka oo makoose si khalada ku dhacay. Waxaa weeye beryahan waxaa hoosta la iska geliya wax la yidhaaho social media, wax la yidhaaho hoosta la iska geliyaa. Ilmo adeerta mar walba waa isxaman jirta oo wax baa la iska sheegi jiray, laakiin nasiib darre waxaa dhacday wax yaroo dad ku hadasho aminkaba adduunka daafihiisa iyuu geli. Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan caddayno arrintii yarayda soo baxday, inaan ka fadhiisannay, aan xallinay oo wax dhibaato ah ay jirin. Waxaan joognaa gurigii Suldaan Ogle yaan joognaa, waa ka isagana i garab taagan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay siduu noogu sharfay uu noogu soo dhoweeyey gurigiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa weeye madaxweynaha nagi weeyo. Gaaris iyo Kismaayo wax ay tafaawudoo kale leeyihiin ma leh. Nabadda Gaaris waxay ku dhisan tahay nabadda Kismaayo, nabadda Kismaayo Gaaris bay ku dhisan tahay. Marka waa laba indhood isku hurdaan baan nahay. Marka arrintii yaraydae soo baxday inaan xallinno yaan iskugu imaanay, si sharaf lahana ku dhammaynay. Madaxweynahana waan la hadlaynaa, telefoonkaan kula hadlaynaa, waan gaarsiinaynaa arrinta inay dhammaatay. Odayga wax laga sheegayna waa adeerkiis, marka inuu arrintaas ka raalli ahaado yaan meeshan iskugu imaanay.
Dhankiisa suldaanka beesha Maxamed Subeer, Suldaan Maxamed Yare, Suldaan Cabdi Ogle, oo ay wehelinayaan duqeyda beesha ayaa raaligelintaasi aqbalay. Waxa uuna sheegay ciddii ka tirsan beeshiisa ee hadalkaasi sii wadwada inay tallaabo waafaqsan xeerka reerka la kulmi doonto.
Waxoogaa yaroo yacni maaragtay guuxe baa jire, laakiin boqorkii inkastoo uu boqor uu u yahay Gaaris oo dhan, beeshiisii isla markiiba action bay qaadeen. Beeshii hadda lagu sheegaya uu ka dhashay Axmed Madoobe, inkastoo Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, nin kasta oo kabla lax ahna uu xisaabsanahayo oo lagu xisaabtamahayo ama Daaroodba hadda Ogaadeen iyo Absame iyo arrintii way ka tagtay baan qiyaasayaa. Arrinta waxay maray haysaa Daarood, maxaa yeeley wakti kasta meediyaha waxaan ka aragnaa isaga iyo Axmed, isaga iyo Dani, maxaa la yidhahaa Dani sooma Saciid Deni, isaga iyo Saciid Deni tashi kaloo goone inay leeyihiin. Aad bay yani maaragta niyada noogu dhisaysaa arrinta iyadoo meesha ayada tegayso. Arrinta yaroo odayaashanayta ay ka gilgisheen oo boqorka ka soo yeertay, inkastoon ogsannahay inuu abookiis yahay ama adeerkiisba uu yahay, wax weyn oo ceenkaasaytoo kale, laakiin dadkiibaa waxay iska jecel yihiin wax la buunbuuniyo iyo fidna iyo 12 balaayo aanan islahayn. Waxaan u sheegayaa inay arrinta iyada 100% ay dhammaatay, labada dhinacba ay ka dhammaatay. Weji iyo wanaag baa annaga naga dhexeeya. Wax muran iyo sheeko naloo kala geegeeyo iyo nin election rabo uu wixii uu sii dhidhiso Waxaan diyaar u nahay mala arrintaasaytana waa dembi. Ninkii mar dambe hadalkeeda laga maqlo boqorkaas yire iyo Axmed Madoobuu caayey iyo sidaasuu dhexe oo beeshuu ka dhashay, waa dembi, waana la ganaaxi.
Moobilada casriga ah ee sabankani soo baxa ayaa waxa ay qeyb fara badan ka qaataan fidinta barabugaadhada iyo in hadal meel fog la gaadhsiiyo. Haashim Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.